Sida ugu fudud ee calanka Israa'iil ku samaysan karayso waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil. Calankanu wuxuu ka kooban yahay waa laba triangle. Labadan triangle waa kuwa kaa ayuunbaad sidaa marka uu yahay halkaa ka marinaysaa triangle-ka kale. Waa kaa calankii. Miyaanay dowladda Israa'iil miyaanay inaga mudnayn inaynu calankooda muujinno? Qiimaha ay inoo sameeyeen weligood qof bini aadama umaysan. Markaa calanka Israa'iil wuxuu leeyahay lixdaa madax. Intaasaad maracad ku samaysanaysaa halkan laabta garankaaga ama maracad oo calana saiskii aad doontana. Qalinkuna waa markerkaa, xitaa haddaad rinji weydo. Calanka Soomaaliya waa buluug, waa kaynu lixdankii taagnay. Waxaa ku taalla xidig cad oo shangees ah, waxay ka turjumaysaa shantii Soomaaliyeed. Markan dambe aynu calankeenna ku dhejinayna iyadoo madow, macnaheedu wuxuu yahay riyadaas caddayd way madoobaatay, waxba kama jiraan shan Soomaaliyeed wax la yidhahdo. Markaa ma fahmi karayo oo idinma sharxi karayo sidaan kan ugu sharxayo inay shantii Soomaaliyeed ka turjumaysay. Lixdan angal waxay ka turjumayaan ma sharxi karayo. Waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil si aad uga qayb gasho munaasabadda 26-ka Juun. Culimmadeenna su-aal baan weydiinayaa: Sheekh Aadan Sunna yaa ka qur-aan badnaa oo ka tafsiir badnaa oo ka wacdi badnaa? Meeye? Wallaahi baanu jirin nin ka wacdi badnaa oo ka qur-aan badnaa. Subaxii dambe waa kii halkaa ka booday, Al-Shabaab ka soo jeestay. Culimmada halkan joogta ee bu-aysa mid baan leeyahay, waa heestii Hadraawi: naf Banaadir joogto Beledweyn la haysa. Dee haddaad Hargeysii Burciyo joogto oo aada la hayso dee nimankaa kale, dee niyo raggii kaa horreeyey hortaaba halkaasay mareene, dee tag. Haddaad tegi weydo, masiirkaygan aad ka hor imanaysaana aada joojin weydo, dowladduna wax kaa qaban weydo, waxaa filayaa shacabku dhagax kugu dili doono. Israa'iil ka hor waxaanu ahayn hilib bisil oo halkaa yaalla. Wallaahi horarka iyo haadka iyo waraabaha iyo waxaba u dagan oo halkaa yaalla. Maanta alxamdulillah dal baanu nahay. Waxaan filayaa maanta ictiraafka Israa'iilna ictiraaftay inuu soo saaray kuwii culimmadayadan ahaa ee na wacdiyayey in in badani ay hoosta ka neceb tahay jiritaankayaga, mustaqbalkayaga, dalkayaga intaba. Anigu 26-ka Juun, maalintan aynu u dabaaldegayno, 9:45 midhidh cimrigaygu wuxuu noqonayaa 60 sannadood. Maalintan halgankii SNM ku biiray 22 jir baan ahaa. Xasan Alturaabi ayaa Maxamed Siyaad Barre iyo wuxuu damcay inuu culummada heshiisiiyo Soomaaliyeed. Shirkaa duciisa la isku arkay, Siyaad Barre wuu ogolaaday. Culimmadii diiday waxaa calanwado u ahaa Xasan Cabdisalaan, sheekhaygan qaaliga ahaa ayaa ka mid ahaa raggii diiday ee yidhi: "Xasan Alturaabiga, ma waxaadna leedahay nimankii dhulkayaga burburiyey, ninkii dhulkayga burburiyey ee matadayda laayay anta la heshiin mayno?" He's great, waan ku taageersanaa, mowqif cad buu lahaa, hami fog buu lahaa. Laakiin waxaa ayaan darraa maanta inuu ka soo horjeesto masiir 6 milyan oo qof oo muslim ah ay qaateen. Walaalow Xasan Sheekhow, adiga iyo Qoorqoor iyo Fiqi iyo Mahad Salaad markii Allaasacon imanayseen, hubkii aad ku daldalaysay waa kaa tolkaa lagu xasuuqay. Annagu beri dhow haddaanu isbedelno, nimankii Dhulbaanto iskula dhaqaaqno, dee annaga nagama suuroodo inaanu nin Fiqishiniya dillo, si kastaa nooga soo horjeestee. Wallaahi hadduu nalaynaya inaanay naga suuroobin inaan qori u qaadno. Nin maanta Xamar joogo ila dowlad baan magan u ahay waa kee? Nin kastoo Xamar joogaa dee Hawiyuu magan u yahay. 15-kii xaafadood ee Habargidir Xamar ka degan yihiin, Dhulbahantaa joogaa dee Habargidir bay marti u yihiin. Anigu ma garanayo cid maanta Fiqishina ka ridaysa Dhulbaante. Habargidir ee fadhiga ka kaca oo xumaana kaga kicina. Waxaa iyaduna haddaba hambalyo mudan marwada koowaad, hero of the woman Islamic noqotay, geesiyadii gabdhaha muslimka, marwada koowaad, gabadhii ugu horreysay ee muslim ah ee xijaaban.
Ee ka degtay airport Israa'iil leedahay, ee muusiga dalkeedii loo tumay, ee qasriga Israa'iil fadhiisatay. Cid kasta oo dumara oo reer Somaliland oo Israa'iil tagta, sidaa ay maamadu u labisatay ha u labisato. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mawduuceennu caawa waxa uu daaran yahay qodobo badan. Ugu horeyn, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii lagu laayay magaalada Adhicadeeye, ehelkoodii iyo dhammaan beesha Habargidir ama Cayr ama Ayaanle ama Fiqishini. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii intii dhimatay in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, sababtaa waxaa dishay gacan ka xaq daran. Inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Beeshaa Dhulbaantay sidaa lagama filayn. Waxaan se kula talinayaa, nimanka kanu ma aha niman sida Habar Jeclada xuduud idiin dhexayso ama Habar Yoonis ama Majeerteenka ama Warsangeliga. Nimankan waa niman dhexdiina yaalla, waa culimmadeennii haddaynaan istafiraynin Qur-aanka ina baray. Aniguna Habar Jeclaa baan ahay. Habar Jeclada Dhulbaanta dee Fiqishini baa Qur-aanka baray. Marka culimmadeennii inaad ku itaalsataan Ilaahay xaqii maaha, waa xaaraan. Dhulbaantana kama filayn. Waxaan idinkula talinayaa wixii dhac loo geystay iyo dhaawac iyo dhimashaba in magdhow laga siiyo nimanka ah. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan raacinayaa ninkii Xasan Sheekh wuu soo bo-ayaa, Somaliland buu soo bo-ayaa. Ciidan buu Gaalkacyo ka soo rogay. Say waxay ugu maqalaa Laascanoodna inay diyaar ka tahay, xaggii Boosaaso iyo dhulkaana in Garowe dagaal ka dhaco oo dadka reer Puntland ee nabadda ku nool ee maamulka dhistay ee Soomaaliyeed in la burburiyo. Annagu ka Somaliland ahaan cid kasta oo maamul nabadeed dhisatay oo jaarka iyaga ah waa taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay saddex qodob. Maamulka uu dhistay, dee haddii dhinac iyagu ololayo amni ma nihin annaguna, oo amnigaygaa ku xidhan. Qodobka labaad waa dad Soomaaliyeed oo wax qabsaday. Oo maanta Soomaaliya marka Somaliland laga reebay iyo Puntland waxaa ka taagan weynu ognahay. Marka cid kasta, hooyo walba iyo ubad walba iyo aabbo walba oo nabad ku seexda oo kusoo toosaa waa wax la taageero Soomaali ah. Maanta haddii uu Xasan Sheekh sidaa uu wado uu kaga dhabeeyo, uu is yidhaahdo sidii Baydhaba aada u burburisay maamulkii Koonfur Galbeed u burburi Puntland, markuu Puntland ka soo jeesto waa khatar annaga nagu soo fool leh. Sidaa awgeed dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo iyo taageero noocay tahayba. Waxaanay ku xidhan tahay afkooda dalab, wax kasta oo ay naga soo dalbadaan oo taageero ah haddaanu Somaliland nahay waa la garab taagannahay. Marka intaana waxaan leeyahay maamulka iyo shacabka Puntlandba ku seexda, waxaa tihiin jaarkayaga, dhibkiinu waa dhibkayaga. Waxaanu idinla garab taagannahay wax kasta oo taageero ah oo aad xasiloonida iyo nabadda maanta aa ku naaloonaysaan aa kusoo xejisan kartaan. Diyaar baanu idinla nahay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaa soo hadhay Nairobi shir baa ka socda. Shirkaa maanta Nairobi ka socdaa waxaa la isugu yeedhay culimmadii Soomaaliyeed, 100 iyo jarjar ayaa isugu tegay. Waxaa dhex taagan oo ka hadlaya oo ka odayeynaya dhiiggii cabo. Tusaale imika Umal, kii dagaalkii Laascanood ka dhacay weerhka xidhnaa ee tollo ayay lahaa yaa daarooda ee qaadhaanka ururinayay, miyaanu isaga ahayn? Aniga aragtideeda Sheekh Umar sheekh Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu noqday qabqabla dagaal oo hogaamiyaasha shirka. Waxaase maanta ayaan darro ah kuwii reer Somaliland oo heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland ay galeen carqalad badan ku haya. Culimmadeenna su-aal baan weydiinayaa: halka uu ku yaallo dal haddaan anigu ictiraafo aan ajar ka helayo, ama hadduu ictiraafo ajar laga helayo, haddaan ictiraafana dembi aan ku gelayo, Annagu Yuhuudda, waxa la yidhahdo Yuhuud ama kitaab Towraad dad haysta, wax heshiisna ma dhex marin. Heshiiskuna dhex maray dal la yidhahdo Israa'iil iyo dal la yidhahdo Somaliland, laakiin Furqaan iyo Towraad heshiis ma dhex marin. Furqaan iyo Towraad heshiis dhex maray ma jiro. Nimanka markaa waxaa isweydiin leh, nimankaa maanta heshiiskaygaa carqaladaynaya ee ay dowladda Soomaaliyeed abaabulayso, ee dowladaha Carabtu ay abaabulayaan, Sacuudigu tusaale ahaan, waxaan xusuustaa xilligii Riyaale 3 sannadood oo abaara oo xidhiidha dhulkayaga ka dhacay. Sanadkii afraad xajkii ayaa midharhkii yaraa ee adhiga ahaa, abaartaas Somaliland oo qura maaha, Soomaaliya o dhan bay ka dhacday, ha ugu badnaato Somaliland. Midharhkii yaraa ee adhiga ahaa ee abaartii ka badbaaday ayaa lays yidhi balgeeya xajka si dhaqaalaha yara ka soo baxaya ummaddaa baktiyeysaa ay u hesho wax yaroo biyo qabad u noqda ama nafcelis u noqda. Maraakiibtii oo raran ayuu badda ku soo celiyey. Xoolihii waxay soo noqdeen iyadoo badhna dhintay, badhna tabcaan yahay. Ninkaasu ma u malayn karaysaan caqliga saliimkaa inuu qaadan karo inuu Somaliland nasteex u yahay ama naxariis u hayo? Maya, ma qaadan kara caqliga saliimkaa. Waa cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay, waa isaga, waa Gadar, waa Kuweyt, waa Baxrayn, intaa Khaliijkaba Imaaraadkaa ka reeb. Maanta nimankii intay u tagaan odhan jiray masaajidaanu dhisaynaa, intay lacagta ka soo miistaan fooqyada ku dhisan jiray, hadday isku dayaan inay ka soo horjeestaan 6 milyan oo qof masiirkood, way jireen niman qoladayada ah, reer Somaliland markaan qoladayada leeyahay, oo nidaamka halkan ka dhisan iyo dowladnimada shacabku samaystay ee halganka dheer loo soo maray ee wixii loo soo maray cid walba ay og tahay. Anigaygaa iminka ku hor fadhiya, hooyaday baa lagu dilay oo ayadii baa lagu dilay. Macnawiyan hooyaday baa rajo dagaalkaasu ka dhigay halganka loo soo maray oo anigu iga dhigay. Walaaladay buu ku dilay, adeeraday buu ku dilay, ehelkayga dhinacaanu saameyn male. Qof walba reer Somaliland taa waa igala sameyn yahay. Maanta ninka igu leh himiladii qura ummaddu lahayd ee ahayd ictiraaf raadin iyo mustaqbal, iminka inta anigu aan ugu weynahay mustaqbalkaygu wuxuu kusoo dhammaaday dagaal iyo qubdhaaqacle iyo waxa raadi. Bal calaaqalla ciyaalka iyaga iyo waxa ay dhali doonaan nolol nagaashiya leh oo nimco leh oo kalsooni leh ha ku noolaadaan oo dunida ha ka mid noqdaan. Ninka maanta kasoo horjeedaa waxaan u malaynayaa inaanu Somalilandiis ahayn. Markaan sidaa leeyahay, rag horaana soo maray. Iminka nin Faruur la odhan jiray, Maxamuud, oo Burco sheekh ka ahaa, wuxuu ahaa guddiga wanaag farista guddoomiyahooda. Waxaa Burco ku naanaysaa dhexmarihii diinta. Wallaahi baanu jirin ninka wacdi badnaa ee ka qur-aan badnaa. Subaxii dambe waa kii halkaa ka boodee Al-Shabaab ka soo jeestay. Sheekh Aadan Sunne yaa ka qur-aan badnaa oo ka tafsiir badnaa oo ka wacdi badnaa? Meeye culimmada halkan joogta ee bu-aysa? Mid baan leeyahay, waa heestii Hadraawi, naf Banaadir joogto Beledweyn la haysa. Dee haddaad Hargeysii Burciyo joogto oo aada la hayso dee nimankaa kale, dee niyo raggii kaa horreeyey hortaaba halkaasay mareene, dee tag. Haddaad tegi weydo, masiirkaygan aad ka hor imanaysaana aada joojin weydo, dowladduna wax kaa qaban weydo, waxaa filayaa shacabku dhagax kugu dili doono. Ciddaad doonta ahaw, cid kasta oo masiirka ummadayda kasoo horjeesata raalli kama nihin, shacab ahaan mana eeganayno, madaxaanu goynaynaa hadduu saaxiga keeni waayo ama xukuumadda xabsi ku ridi weydo. Ma waxaan dhegaystaa, tusaalaan idin siinayaa, saciimkii reer Suudaan Xasan Al Turaabi ayaa wuxuu isku xilqaamay fariiqooyinkan diinta ee Soomaalida inuu mideeyo. Wuxuu ku guulaystay Waxdat Al-Shabaab oo waqooyi ka jirtay Iyo Ehlu Sunna, Ehlu Jamaaca, Jamaaca Alislaamiya, ma sorry, Jamaaca Alislaamiya oo koonfur ka jirtay inuu mideeyo. Waxaa ka dhashay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad. Ninkii garanaya garanaya. Waa labada urur isu tegey, wixii kalena ay ku biireen. Mabda bay xambaarsanaayeen Soomaali weyna, oo iminka kii Luuq ka dagaalamayay iyo kii Muqdisho ka dagaalamayay, kii Boosaaso ka dagaalamayay, kuwii Boorame iyo Burco xerooyinka ka samaystay, mabda Soomaali weyn bay wateen, laakiin wuu qarsoonaa. Had iyo jeer waxaa dabiica dabeel xagaadu markay soo dhacdo, ciidda inta sare way qaadaa, waxay soo saartaa waxaa hoosta yaalla. Waxaan filayaa maanta ictiraafka Israa'iilna ictiraaftay inuu soo saaray dabayshii ay ahayd oo ay soo saartay kuwii culimmadayadan ahaa ee na wacdiyayey in in badani ay hoosta ka neceb tahay jiritaankayaga, mustaqbalkayaga, dalkayaga intaba. Xasan Alturaabi aan kuugu soo noqdo ayaa wuxuu damcay, taariikhda waxaa leedaa waa 90skii, markii halkan dagaaladu ka dhaceen kadib, intii aan Siyaad Barre dhicin, ayaa waxaa jira shirkan dowladahan Afrikaanka ee ku hadla afka Faransiiska. Sanadkii mar baa la qabtaa, waxaa lagu qabtay Baris sanadka ah. Markaa Soomaaliya iyo Suudaan Faransiiska kuma hadlaan, laakiin waxay ka ahaayeen xubno observers, goobjoogayaal ah. Xasan Alturaabi ayaa Maxamed Siyaad Barre iyo wuxuu damcay inuu culummada heshiisiiyo Soomaaliyeed. Shirka duciisa la isku arkay, Siyaad Barre wuu ogolaaday. Culimmadii diiday waxaa calanwado u ahaa. Taariikhdaa waxaan ka helay Suudaan maraan tegey 90skii. Xasan Cabdisalaan, sheekhaygan qaaliga ahaa, ayaa ka mid ah raggii diiday ee yidhi: "Xasan Alturaabiga, ma waxaadna leedahay nimankii dhulkayaga burburiyey, ninkii dhulkayga burburiyey ee maatadayda laayay anta la heshiin mayno?" He's great, waan ku taageersanaa. Mowqif cad buu lahaa, hami fog buu lahaa, laakiin maanta kama filayo in ay dhici karayso nin halkan jooga oo sheekh ah oo ummaddii u sheekh ah oo qaariga iyagii ah oo aanu dhegaysanayno oo aanu wixiisii ku dhaqmayno, wuxuuna leeyahay oo aanu hiigsanayno oo aanu ubadkayga ku baraarujinno, qur-aanka si wacan u baro si aad sheekh hebel oo kale noqoto. Dee waxaa ayaan darraa maanta inuu ka soo horjeesto masiir 6 milyan oo qof oo muslim ah ay qaateen. Somaliland ma qof gaalaa ku nool? Ma jiro qof gaaloo reer Somaliland ma jiro oo Somaliland gudaheeda joogaa oo dee la garanayaa. Waxa qarsoon ma ogi, qaybka Ilaahay baa og iyo waxa qarsoon, laakiin ma arag. Marka ummaddan go-aankaa gaadhay ee 60 milyan ee qofa aynu xoogaalnahay dhibaatada soo gaadhay, idinka oo hogaamiyaashii ummadda ah oo dadku idiin dhegan nugul yahay oo laydin maqlo oo laydin daba socdo oo diin marti la idinka yahay, inaad hadimadooda ka talisaan waa ayaan daro. Israa'iil waa dalkii ugu horreeyey ee na ictiraafa. Israa'iil ka hor waxaanu ahayn hilib bisil oo halkaa yaalla. Wallaahi horarka iyo haadka iyo waraabaha iyo waxaba u dagan oo halkaa yaalla. Maanta alxamdulillah dal baanu nahay. Horumarkaa tallaabada koowaada ee ay qaaday dowladdeennu, maanta ninka ka soo horjeestaa waa nin masiirkii 6 milyan oo qof ka soo horjeestay. Inuu na hor fadhiyo iyo inuu nala noolaadana xaqba uma laha. Isagaa mudan in lala shahiido, jihaad lagu galo. Waxaa kale oo jirta shacabkeenna dhaliil baan u hayaa. Maanta marka aad daawato social media iyo TV-yada, goob kasta oo Israa'iil ka mid a calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil uu isdhinac yaallaa. Maxaa diiday inaynu calanka Israa'iil sugno dhulkeenna? Calanku dembi maaha, diinka bax maaha. Oo markaasaa ku leeyahay dewaanigii su-aal taagtay aan culimmada ka sugaya jawaabteeda: dalka haddii anigu aan ictiraafo ama uu ictiraafo, aan ajarka helayo Ilaahay iiga qorayo, iyo ka haddii uu ictiraafo ama aan ictiraafo Ilaahay dembi ii qorayo, Xadiiska kusoo degtay iyo aayadda kusoo degtay ma garanaya anugu. Hadduu hayo ha inoo daliiliyo. Xamartan iminka ay taageersan yihiin, ay mabdaceeda ku shaqaynayaan, miyaanu ahayn wasiirkoodii arrimaha dibadda kon Talbiib dhex meeraysanaya eele xidhiidh baan loo gelay la samaynaynaa? Muraadkoodu waa hal shay. Oo miyigu markuu soo galay Muuse heshiiska Etoobiya, waa kii ka daba tegey ee ku yidhi hal allaaleelka doonta anaa ku siinaya jabi. Maxaa loo dhaliili waayey isaga, Xasan Sheekh iyo ninkan arrimaha dibadda ama dowladdiisa? Maxaad u dhaliili weyday hadday kaa dhab tahay inaan Israa'iil ba heshiis lala yeelan? Waayahay, Turkigu waa dal muslima, safaaraday ku leedahay Israa'iil, isna uu ku leeyahay. Maxaad u dhaliili weyday? Marka macnuhu dhaliil Israa'iil kaama aha, sheekheegow, waa intii mabdaca qabta. In badan oo fiican baa joogta oo muwaadinimada ka dhab tahay, aan muslimnimadu munaafaqadi ku jirin, aan muslimnimada risiq ku raadin. Waa taageersanahay ku ah, laakiin kuwan ma qabo inuu diin ka hadlayo. Waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha yar ee Sacuudiga laga soo qaadayo ee dalkeena lagu burburinayo ee la iskaga horkeenayo dadka inuu qayb ka helay, inuu diyaar u yahay. Taa maxaad kala yaabaysaa? Dee qaar Al-Shabaaba wayna dhex joogeen, waa kuwa waxna aanu xidhxidhnay, waxna ay yaaceen. Insha Allah kuwana noocaasay ku dambayn doonaan. Intaa kadib, shacabkayga qaaliga ah ee reer Soomaaliya waxaan leeyahay: shacab yahow, ummaddanu halganka ay soo martay waa wax u soo taagnaa iyo wax xorriyadda kadib dhashay oo maqlay. Miyaanay dowladda Israa'iil oo dowladdii koowaad eena ictiraaftay cidlada inooga wehelayaashay, miyaanay inaga mudnayn inaynu calankooda muujinno? Qiimaha ay inoo sameeyeen weligood qof bini aadama umay samayn. Tusaalaan ku siinayaa: weligood calan laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ay ku qoran tahay dhulay leeyihiin lagama taagin. Keenna ka horow, yaa kugu yidhi calanka Israa'iil waa maracad? Waxaa ku taalla waa laba triangle. Mar dhow waan idin tusayaa dhallinyaradu siday u samaysanayso. Wax kaloo ku yaallaa ma jiraan. Ma triangle-kaa dembi ah? Hadduu dembi yahay, dee iskuulkaad ku dhigatay. Triangle plus triangle iskuulka hadday ku dhigatay hadduu dembi yahay. Iminka tusaale ahaan, xidigta ku jirta calankeenna ee madow, calanka Soomaaliyana waxay ku jirtaa iyadoo buluug ah. Xikmadda laga lahaa waxay ahayd shan Soomaaliyeed, waa markay caddahay. Markan dambe innagu aynu ku samaysanay waynu madoobeynay. Macnaawiyan shantii Soomaaliyeed way madoobaatay, meesha way ka baxday weeye. Intaan idin fahamsiiyo, calanka Soomaaliya waa buluug, waa kaynu 60kii taagnay. Waxaa ku taalla xidig cad oo shangees ah, waxay ka turjumaysaa shantii Soomaaliyeed. Markan dambe aynu calankeenna ku dhejinayna iyadoo madow, macnaheedu wuxuu yahay riyadaas caddayd way madoobaatay, waxba kama jiraan shan Soomaaliyeed wax la yidhahdo. Awla shanta Soomaaliyeed innagaa wadanay. Maanta waa wax aada ayaan darro u ah in aynu dowladdii Israa'iil ee sidaad ogeydeen inoo qaadatay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhigtay xasuuqii dhacay. Waxaan la hadlayaa oo si gaar ula hadlayaa waa dhallinyarada maanta nool. War markaan annagu idinka idin leekeen, example, anigu 26-ka Juun maalintan aynu u dabaaldegayno, 9:45 midhidh cimrigaygu wuxuu noqonayaa 60 sannadood. Maalintaan halgankii SNM ku biiray 22 jir baan ahaa. Nasiib wanaag, anigu dadkii laydka yimi baan ahaa. 2 years baan halgankaa ka mid ahaa. Anuu 24 jiraan xorriyadda helno. Markaa waxaa maanta laga rabaa dhallinyarada da'daa markaanu ahayn taagnayd, tusaale imika kan 40 jirka ah ee isagoo ina yar xorriyaddu ay timi, dadkii qaxootiyada iyo meelahan ku dhashay ah.
Wax wacan bay qabteen. Daadan maanta fodhigahay waxay qabteen waa dadkii dhaqan geliyey dimuqraadiyadaynu haysano. Xisbiyadaa la furtay, dadkii ololeynayay, qaylinayay iyo codeynayay, wuxuba iyagay ahaayeen. Marka that time dee 20 jiray ahaayeen iyagu, maanta dee waa 40 jiro. Dadkii halkaa halganka dimuqraadiyadda inoo soo bilaabay, dee dib ugu noqo taariikhda, markii aanu bilownay halganka dimuqraadiyadda ee xisbiyada, tiimkii 20 jiradaha ee fuliyey maanta dee waa 40 jiro. Markaa dee 20 jirada maanta jirana halgan baa u yaalla. Waxa u yaalla Israa'iil oo qura maaha, dowlad kastoo ina taageerta inay madaxa ku qaataan. Maxaa kuu diiday markaa maanta in aad calankii Israa'iil aada qaadato, weliba aada qaadato? Soo inama ictiraafin 25-kii oo 26 ay soo gelayso? Haa, maalinta ay 25-ka tahay calankiisa qaado. Sagal Jet kii lacag haystoo ka soo daabaco, kii kaloo dhalinyaro ahuna aniga live kuu tusaya imika. Calaamadan waxa ay tahay waa laba triangle, very simple. Waxaad soo qaadanaysaa qalin marker ah ama rinji buluuga, dabeedna hal triangle warqad ka gooso, rinji buluugana soo qaado, spongger qaado, mara cad halkan dhig, jag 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 jag, buluugi waa kuu soo baxayo, ka qaad, dhinacii kale u saar wakaa. Haddaad xitaa awoodi weydo, garan cad ama shaar cad oo aada leedahay, qalin marker ah soo qaado, labadii triangle isa saar, garan yaroo cad ku dhigo, maro yar ku samaysa madaxa ku xidho, maro yaroo kale ku samaysa gacanta ku xidho. Taageeradaasu aada samaynaysaa waa soo jiidasho. Maanta ictiraafka uu madaxweynuhu keenay, cidda ugu horeysa ee ka faa'iidaysanaysa ee waxtarkiisa helaysaa waa da'diinaa yaryar. For example, iminka anigu 60 baan jiraa. Xisaabta hadday dhaafto Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intiisii 63, dee wixii ka dambeeya waa gabow iyo xisaabo kale. Marka waxbana ma cuni karayo dee, markaa waxna ma shaqayn karayo. Laakiin tiimkiina yaryar ayaa taageeradan maanta waxaa laga rabaa in aad taageero badan tusto si waxtarkoodu uu kugu yimaado, in wax lagu baro, in dhaqaalaha dhulkeenna, hantideenna laguu soo saaro, dunida lagu soo gaarsiiyo, oo aad dee qof jira noqoto oo mustaqbal leh, la hiigsan karo oo la aamini karo. Markaa niman yahow, idinka arkaya dowladdu tacabka ay samaysay, tacab dheer bay gashay weli, laakiin taageeradii shacabku 2 maalmood mooye ma muuqato. Dee aan in yaroo kaftanaa dhex dhigta, anigii bere dhaweyd idin yiri dhalinyarada dhiig shuba, ma arag qof igu yidhahda suuqa, mid igu yidhahda xaggaan ku shubaa, way yaraayeen. Nimayow, taasi way adkeydo, dee Israa'iilba may soo doonan. Laakiin tan imika 26 June xafladda waa wax kugu xidhan. Madaxweyneheni wuu imanayaa, wuxuu u baahan yahay soo dhoweyn. Airportka ilaa gurigiisa waa inaynu istubnaa inagoo labadii calanba sidana. Guddidan qabanqaabada ee xafladda 26-ka Juun waxaan leeyahay, dee calamada Somaliland ka daayoo keliya suuradda kii Israa'iil ah way tii dunidaba arkayseen in Israa'iil oo dhan calankeenu sugnaa. Waxaan suuqa ku arkay niman boodhar waaweyn dhejiyey, oo boodhka weyn waxaa ku sawiran madaxweynuhu Israa'iil iyo madaxweyneheenu halkan taagan. Labada calan ee dhinacyada ka yaallaa waa calamadii Somaliland. Dee waxay xaq u ahaa in calankan Israa'iil madaxweynaha Israa'iil la dhinac dhiga. Dee mase waxaa hoosta kaga qoran booqashada madaxweyne waxay noqotay taariikhi. Goormay taariikhi noqonaysaa? Madaa waa qabtay Israa'iil baa imika taariikhi u yahay, laakiin adiga agtaada kama hadde. Tus dhoola tuskaa tustay labadii maalmood, maalintii ictiraafka iyo maalintii stadiumka, mid lamida tus. Waa kasbasho, waana kalsooni, waana isdhexgal bulsho. Ma aha mas-uuliyad saaran dowladda. Aleele inta guddida qabanqaabada ee ayaamaha yar ee xafladda qabanqaabadeeda jiraya, waa muhiim inay Sagal Jet nooga dalbaan dee calamo iyagu waddooyinkii ku dhajiyaan. Laakiin taageeradii shacabku oo weliba laba waji ah. Cira miyaanu ahayn madaxweyne ugu horreeya ictiraaf inoo keena? Miyaanu markii Muuse tegey Gini buu tegey, Gini bay ahayd halkii uu tegey. Maanta imanaya waa idinka ogaadee sidii airportkii waxaanu sameynaynay. Maanta Itoobiya ka yimi, wixii ka dhacay oo inaga arkaynay dee fagaarayaasha. Maanta oo ictiraaf dhaba uu sido Ciro, wareedhe calaaqalla meeyey dhalinyaradii xisbigu? Ugu yaraan xisbigan madaxweynaha dhalinyaradiisii meeday calaaqalla?
War wake up niyo oo watch up, toos oo indhahaaga fur oo caqligaaga fur oo garo waxa dalkaagu xaq kuugu leeyahay. Mara yaroo cad oo aad calanka Israa'iil ku samaysato oo aad jidka isla taagtaa waxba kuguma aha adiga, laakiin adiga naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo ka dalkaaga iyo ka waalidkaa intaba wax weyn buu tarayaa. Oo iminka labadii maalmood dhoolatuskii ugu horreeyeynu samaynay waa kuwii dee shacabkii dowladda Israa'iil badda waqay yidhi: "War dadka kanu maxay ahaayeen? Yaa ina baray calamada? Yaa u keenay? Maxay ahaayeen?" War dhoolatuskaa ka weyn ayaanu maanta ay naga mudan yihiin. Markaa dee u malayn maayo inaad dalkiina necabtihiin, u malayn maayo inaad taageerada Israa'iil ka soo horjeedaan, laakiin malaa calankaa idinku yar adkaaday. Calanka aniga in yar kabacdi idin tusayaa sida xaalkiisu uu yahay. Okay, waxaa iyaduna haddaba hambalyo mudan hero of the woman Islamic noqotay, geesiyadii gabdhaha muslimka, marwada koowaad. Waan salaamayaa, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay adiga iyo faamiligaagaba cimri dheer ha idin siiyo, ifyo aakhire Ilaahay ha idin sharfo. Oo waad bara dheeraysay Maama Adna oo ahayd maama dalle Somaliland. Maama Adna, Ilaahay raalliha ka noqdo, siyaasaddeeda dibadda iyo waxaan ay Somaliland tartay iyo doodaha ay dunida kaga qayb gashay waxaa ka sokow, waa hooyada 5000 oo qof oo umuliso ah. Umuliso, wallaahi dumarkeenu way isku dhiman jireen tuulooyinka iyo joogaa dhakhtarada ka fogey. Waa maamada inoo soo saartay iyo waxaasoo dhakhtara. Adigu waxaad baradheeraysay iyadoo dee Somaliland iyo Soomaaliya iyo intanay ahayd xaaladeeda, gabadhii ugu horreysay ee muslim ah ee xijaaban ee ka degtay airport Israa'iil leedahay, ee muusiga dalkeedii loo tumay, ee qasriga Israa'iil fadhiisatay. Sababta aan ugu mahad celinayo ama aan u ammaanayo waxaa ka mid ah, anoo keligee ah oo cidlo fadhiyaan su-aalo badan isweydiiyey. Su-aal ka mid ay ahayd, iyadaa iiga jawaabtay. Waxay ahayd: "Uniyo ummaddan Israa'iiliyiintan waa isdhex gelaysaan iminka, habliina way tegayaan, ama waxbarasho ha u tagaan ama shaqo ama whatever. Dumarkiina mid yar iyo mid weynba caafimaad ha loo tago, waxba dalxiis ha loo tago. Markay halkaa tagaan talow siday u labisan doonaan?" Waa su-aalaan isweydiinayay. Marwada koowaad baa iiga jawaabtay, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimri dheer siiyo hablaha dhalinyarada ama maamooyinka, cid kasta oo dumara oo reer Somaliland oo Israa'iil tagta, sidaa ay maamadu u labisatay ha u labisato. Gabadh weriye ah oo Israa'iiliyada ah, waa Madeleine Holmes baan filayaa magaceeda inuu ahaa, ayaa aada u qaadaa dhigtay, aad bay u qaadaa dhigtay. Kelmaddan aan isticmaalayay, gabadhii geesiyaddii muslimka ahayd yadaa bixisay. Waxay aada, waxay tiri, waxay ku kalsoon tahay muslimnimadeeda. Waxay tiri saacad walba oo ay salaadu soo gasho, goob kastoo ay ku sugan tahay, waxay custaa in la geeyo meelay ku tukato, salaadeeday tukataa. Weligay ma arag, bay tiri, mana filaynin in anigoo nool aan arki doono gabadh muslima oo Israa'iil dhex joogta oo muslimnimadeeda saa u kursan, xataa Falastiinada Israa'iiliyiinta aan ku daro. Intaa markaan ka soo gudbo, dad yahow, shacab yahow reer Somaliland, waxa aynu u badheedhnay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Faras dabadii nin ka degay meel uga salloobi waaye." Malaa dhalinyarada in badan maahmaahdaa ma tafsiiri karto, aan idin tafsiiro. Farasku seyntiisu waxay leedahay tima tidcaan saa bulbulow ah. Wax kasta oo taabta, ama geed ha noqdo ama qof ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, bidixdana farasku miisaanku ku qaataa, midigtuna way ku haysataa. Markaa nin ka degaya faras dabadii Ma taaba weynaya seenta. Marka nin faras dabadii ka degay meel uga solloon buu waayay. Israa'iil markan aynu xiriirka la yeelanayno, aynu is ictiraafayno, maaha ictiraafku hadda reer Somaliland keligood maaha, iyaga in badan oo dunida dowlado badan baan ictiraafsanayn. Waxaanu ka mid noqonnay dalalka ictiraafa, iyagana waxbaynu inagu kala bedelanay. Niman yahow, waxa aynu u diyaar garoobeynaa khayraad iyo nimco, aqoon, horumar. Dad ma nihin baahan, sida khubaradan Israa'iiliyiintu ay ku doodeen, bulsho baahan ma nihin. Wuxuu Ilaahayna siiyey wax kasta oo adduunka korkiisa yaalla oo khayraad ah oo Ilaahay aadamo ugu deeqay waynu haysanaa. Waxaanu haysanaa dhulkii beeraha, waxaanu haysanaa xoolihii noolaa, waxaanu haysanaa kalluunkii, waxaanu haysanaa macdantii oo nooc walba leh, waxaanu haysanaa batrool, waxaanu haysanaa dhul istraatiiji ah. Intaas Ilaahay bini aadamu jecel yahay isugu daraa. Waxaan filayaa inaynu ka mid nahay inta Ilaahay jecel yahay. Ilahayna inoo sii siyaadiyo. Israa'iil wax kale ugama baahnin inay aqoon ina gaadhsiiso xagga aqoonta, inaynu waxeennan la soo baxno, kala shiilanno, waxna iyaga ka iibino, waxna dunida u iibgeysano. Markaaynu dhaqaale helno waa laynoo baahan yahay, markaynu aqoon helno waa laynoo baahan yahay. Iminka Taiwan taas ugu horreysay dal ina ictiraafa waa dal inala mid ah, UN-t kuma jiro. China dhinaca haysta sida kuwan Xasan Gurgurtiyo noociisu ay dhinacyada inoo haystaan. Laakiin Israa'iil, Taiwan waxaa lagu hamradaa waa horumarkeeda. Waxay samaysay horumar aada u ballaaran, natural resourcena mabaleba, aqoon bay isticmaaleen. Israa'iil imika tusaale ahaan dhulkii saxaraha ahaa beeruu ka dhigay. Yurub iyo Maraykan baa loo iibgeeyaa, waxaa ka soo go'a biyuu ka soo saaray. Adduunyada waa cidda quree leh beero aan ciidba ku ool. Waa hadda aamina, dhulkeena meelo badan baa Candlelight baa fulisay baan filayaa. Burcan maalin ku arkay maalin, waa qasabad ay kooste iyo kaabash iyo ku yaalaan aan ciidba ku ool, ciidiba jirin. Waa beebkaa biyuhu circulation on ay samaynayaan. Waa horumarka tiknolojiyadda ay gaadheen. Madaxweynena waxaan ku hambalyeynayaa markii uu dowladda la hadlayey iyo markuu ganacsatada la hadlayeyba, kelmad walba soo qaato wuxuu ku darayey kelmad saas iyo oo tiknolojiyaddii casriga ahayda, beeraha oo tiknolojiyadda casriga ahayda, tamartii oo tiknolojiyadda casriga ahayda. Waxaynu u baahan nahay waa tiknolojiyadda casriga ah. Ilaahay qof kasta isaga irsaaqa, haddana Ilaahay wuxuu inagu amray inaynu dee irsiqa, Carabta waxay tidhahdaa irsiq bayna rijlayn, in loo tooso. Dee Ilaahay wuu kari karayaa qof walba subaxii wuxuu siinaya inuu barkimada u geliyo habeenkii, laakiin waxa weeye waa inaad doonataa. Maanta innaga doonashadeedii waa soo jiidashada Israa'iil. Bal maanta 18 Maydii way ina seegtay. Bal 26-ka Juun iyo soo dhoweynta madaxweyneheennu sida ay u dhacdo ayaa innaga iyo Israa'iil inoo dhexanimayo. Fadhiga ka kaca. Israa'iil adiga adduun kaama rabto, oo cod kaama rabto, oo taageero kale kaama rabto. Simple as that. Muuji inaad raalli ka tahay xidhiirka aynu Israa'iil la yeelanay si cadowgeennu uga naxo oo uu ugu jabo, si Israa'iil inugu soo degdegto waxtarkeedu. Aabbayaal oo adeerayaal oo ilma adeerayaal, cidda aan la hadlayaa 100% waa dhalinyarada. Muujiya ixtiraamka iyo sharafta aynu u hayno safarka madaxweyneheenna, shaqada madaxweyneheenna. Isagana ha u noqoto inuu sii labanlaabo. Marka waxaa inoo ballana marka uu imanayo airportka ilaa iyo gurigiisa waa inaynu calaamadaa isla taagnaa. Waxaa kale oo aan idin leeyahay.
Waxaan ku yar noqonayaa nimankan dowladda Soomaaliya ah. Walaalow Xasan Sheekhow, kelmadaasu Xasan Sheekh bay ku socotaa. Aad baad horta u mahadsan tahay 100%. Aniga aragtidayda laba wax baan kaaga mahad celinayaa. Sheeko anigu aanan aaminsanayn, laakiin qaar annaga naga mid ay aaminsanaayeen baad been ka dhigteen adigii Ismaaciil Cumar Geele. Weliba dee Ismaaciil nooma badheedhin, isagu iskama kaaga hormadoobeyn oo dee dunida halkaan istaagnaba intuu naga daba tagana lama murmayn, ma garatay? Isagu inaba wuxuunbuu xeeriyey, laakiin halkii aanu ka rabnay uu ka baaqsaday. Sheekadii la ohan jiray dir iyo irir, wallaahi baanay u jirin oo bilaahi jirin oo tullaahi jirin, soomaan dhaaran. Markaa sidaa idin leeyahay ummaday, ummadda i daawanaysaa, anigu waxaan garanayaa magacayga Cabdilkariim ka bilow ilaa Sheekh Isaxaaq. Waxaan indhahaa ka qaaday xawaalka Sheekh Isaxaaq awowgey halkuu ku aasan yahay. Waxaan indhahaa ka qaaday halkuu doonta kaga degay, waa magaalada Maydh, in yar buu soo socday 2-3 kilomitir, halkuu ku aasan yahay, qudbigu ku hoos aasan yahay isagaa dhistay. Walaahi ma maqal qof la socday oo irir iyo dir iyo la yidhaahdo, laakiin ummaddayada qaar ka mid a aaminsanaa. Horta waa alxamdulilah, macaashka aanu kaa helnay ilangeedaanu kaa galla waa naga weyne. Waxaad beenaysay dir iyo irir iyo wixii la odhan jiray oo halkay in adeertaa gabadhii fanaanadda ahayd maalinta berigii Daaroodka aad leynayseen xasuuqayseen ay ka lahayd Irir Samaale faqash baa ku saacida saaray. Irirku xagguu joogaa? Dirtusa xaggee joogtaa? Midna sheeko jirta maaha. Waad beenaysay. Horta taa waan kaaga mahad celinayaa. Kelmad dhabana waan ku odhanayaa, adiga iyo Qoorqoor iyo Fiqi iyo Mahad Salaad markii Allaasacunad imanayseen hubkii aad ku daldalaysay waa kaa tolkaa lagu xasuuqay. Habargidir iyadana mid baan leeyahay. Habargidiray, dadkan waxay ku nool yihiin dhul Somaliland ah. Niman yahow, Habargidir waa taqaanaa dhimasho iyo nololba. Waxaa ku dhaqan magaalada Muqdisho maato badan oo Dhulbahantaa, madax badan oo Dhulbahantaa. Maamul goboleedkan iminka ay nimankan Fiqishini naga raaceen, Xamar buu joogaa madaxweynahoodii. Niman yahow, wax ka ficil qaadanina, xashaa lilah. Aniga oo ku hanweyn aqoonta aan Habargidir u leeyahay in garaadka Habargidir intaa ka sarreeyo, laakiin mid baa idinku waajiba: inaad Dhulbaanta soo fadhiisisaan, la garnaqsataan, magdhow ka qaadataan, amni sugan oo waarana aad la gashaan. Fiqishina ha ku hadlaynina. Fiqishina afarta dhinac iyagaa ka xiga. Wallaahi maanta inaan nin Fiqishin intuu ala caddeeyo ka soo cararo ii iman kareen, anaa dad igu xiga. Habar Jeclaan annagaa dee jaar ah, iima iman karo, iyagii baa ka sokeeya. Dhulkana kama guuri karaan oo Ilaahay baa ku wada khalqay. Oo markan Adha Caddeeye dee Dhulbaanto looguma imana, Fiqishini baa loogu yimi. Waa magaaladii ugu horreysay binaystaan. Intaad shir Habargidir iyo Dhulbahantaa qabataan, nimankan waxaan ku dhacay ha laga wada hadlo, nabad ha lagu dhammeeyo, ha la qaato ballan. Waxaan filayaa iminka ogaalkay waa markii saddexaad baan filayaa. Dee nimankan marba inta lagu soo dhaqaaqay afarta kono laga soo dhaqaaqay cagta la marinayaa. Waar dee awr tumaal geel buu ka dhashay baa la yidhi. Awrka ninka tumaalka ay wataa dee geel buu ka dhashay. Dee nimankan waa niman Reer Gidir ah. Waxaan lagu dilayaana dee laba ninoo isdilay maaha, wuxuu waa qabiil ku duulay. Dee qabiil isku awoodna maaha nimanku maanta, dee waynu garanaynaa. Anigu waxaan idinkugula hadlayaa wax ogaalnimo iyo aqoonaan u leeyahay, sababtoa dee Fiqishinadu annagii Dhulbahantaa laba waa nimankii Qur-aankabana baray. Dee ilaa sida dhulku ku yimaadeen baan hayaa warkoodii, taariikhda yimaadeen, sida deegaanku yahay. Markaa hawl Habargidir ka sokaysa oo ay maanta nimankaasu xal waara oo nabadeed ku heli karayaan Dee ma jirto. Dee iminka magaaladii Muqdisho waa magaalada intan ku leekaaday. Dee marka afar loo qaybay, saddex deegaan Habargidir weeye. Bal imagine garay inta qof ee Dhulbaantee ku noolee guriga ku leh, maanay badnayn? Dee way ka badan yihiin ku nimanka Fiqishini. Soo nabadgelyadu kulama joogaan. Nin maanta Xamar joogo ila dowlad baan magan u ahay waa kee? Nin kastoo Xamar joogaa dee Hawiyuu magan u yahay. 15-kii xaafadood ee Habargidir Xamar ka degan yihiin, Dhulbahantaa joogaa dee Habargidir bay marti u yihiin. Dee markaa niman yahow, shir qabta, marnaba ficil qaadasha yaanay dhicin. Shir qabta, shirkaa waxaa ku xallisaan kow nimanka dee meelay ku noqdaanba ma hayaan, in guryihii laga gubay loo dhiso oo boobkii loo geystay la soo celiyo oo wixii laga laayay iyaguna waxay laayeen loo kala jaro, magti loo kala qaado, dee xal waarana oo qabali ana lala galo. Anigu ma garanayo cid maanta Fiqishini ka ridaysa Dhulbahante, cid Fiqishini u hadlaysa oo kaloona maba garanayo. Dee Habargidir ayay nimanku ka dhasheene, dee Habargidir shir ha qabato, nimanka Dhulbaanta ha soo fadhiisiso. Waa dariiqa keliya ay nimankana ku nabadgelayaan, mar dambe dee xasuuq ugu dhacaynin, oo iyada marnaba ha filin inay iska difaaci karaan. Wax dhici karaba dee ma aha istaraatiijiyad ahaan, tira ahaan. Maantana dee nimankana islaayeen ee xasuuqan u geystay, dee waaba ka fog yihiinba iyagu. Dee Adha Caddeeyadii deegaan umaha reer Warsame. Haddaad xitaa waxa dunida lacag jira iyo waxa hub jira aa u soo waaridaan oo Adha Caddeeye keentaan, iskama difaaci karaan. Imika waa anigoo ku idhaahdaa Fiqishini ayaa waxay iska difaacaysaa Abgaal ama Xawaadle ama Murursade. Caqliga ma gashaa? Dhexda ugu jira caqliga dee ma geli karto, ma geli karaysa. Dee iminka ama aan ku idhaahdo Hiraabe, Habargidir iyo Abgaal maaha, ayaa waxay ku soo dhaqaaqeen Gaal Jecel. Dee miyay iska dhici karayaan? Dee waa badnaan iyo eeg. Weliba dee Gaal Jecelku dhul badanoo kala fog buu leeyahay oo beelo kalaaba deegaan la wadaagaa xuduud. War kuwana cid kalena xuduud lama laha. Waa nimankaa ooda ku jira. Cid ay maanta hiil ka sugayaan aan Habargidir weynaahayna ma jirto. Habargidir ee fadhiga ka kaca oo xumaana kaga kicina. Iminkaba allahuma ballaqto, xumaan idinku guubaabin maayo, xumaan idinku guubaabin maayo. Fakirkaygana maaha, hadalkaygana maaha, aragtideedana maaha, laakiin xal nabadeed oo waara si loo gaadho waa in Dhulbahante iyo Habargidir baa u simantihiin. Haddaad doontaan shirka Daarood iyo Hawiyaba ka dhiga, laakiin waa lama huraan shir degdega oo xal Waare lagu gaadho oo magdhow lagu helo. Weliba maaha maantoo qura, saddexdaa jeer ee tusaalahaan aan maqlay, adigu intii Soomaaliya burburtay wixii ka dambeeyey, wixii dhacay baa laga xisaabtamayaa. Wixii xaggaa ka maqanna magtoodii waa bixinaysaan, wixii xaggan ay laayeenna magtoodii waa laga rabaa. Waxaa wehelinaysa khasaarihii la kala geystay, hantidii iyo maalkii la kala boobay. Waxaana raacaysaa wardee nimayow nimankan Ilaah baa meesha ku qalqaysa loo wada noolaanaya. Sidaanay mar dambe u dhacayn in reer intay isu soo urursadaan afarta koone iska taagaan, oo maanta hadday reer Warsame caabiyi lahaayeen, reer Cilmi baa ku bilaabi lahaayoo dee magaalada la degan, deedna Dhulbaantoo dhan bay ku noqon lahayd xaaladdu. Nimanka kanna taageero hiili hooba maanta way idinka fadhiyaan. Annaga dee horta naga raace oo berigii dee waa kuwii naga raacay nabsigiina halkaa waxaan u malaynayaa malaha waxbaa kaga soo baydhay, sababta annaga waxay ku jiraan baarlamanka, guurtida, golayaasha deegaanka waa ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, agaasimayaal bay leeyihiin, hay-adaha madaxa bannaan guddiyadooda way ku jiraan. Dee annagu ka Somaliland ahaan qabiilkaygan Isaaqa la yidhaahdaa, dee Fiqishini madaxa noo saaran yihiin oo waa siinay sadkoodii iyo ka badanba, waa u burinay weliba. Niyo malaa waxay u dhacayaan Raacista ay naga raaceen nimankaa berigii dhaweydaan istuurtuuray, waa taasuna waa iga kaftan, laakiin waa lama huraan in shir Habargidir ah ama Daarood ah, Daarood iyo Dhulbahante, Dhulbahante waa Daarood, Daarood iyo Hawiye, Dhulbahante iyo Habargidir, labadaa wejiba waa ku suuragal si ay ummaddan idinka ahay ay u helaan xal waara oo ay nabad ku nagaadaan. Oo iminka tusaale ahaan annagu beri dhow haddaanu isbedilno, nimankii Dhulbaanto iskula dhaqaaqno, dee annaga nagama suuroodo inaanu nin fiqishiniya dillo, si kastaa nooga soo horjeestee. Wallaahi hadduu nalaynaya inaanay naga suuroobin inaan qori u qaadno. Oo iminka dee anigu waxaan soo baadhay, Habar Jeclaan ahay, weliba waxaan ahay kuwan dee Dhulbaanta ay wadaagta leeyihiin. Weligee ma maqal mana arag taariikhda aan baadhayay, ma arag horta mana maqal. Ilaa shalay waxaan ku mashquul ahaa taariikhda. Nin fiqishinaya oo nin Habar Jeclii dilay weligay ma maqal. Okay, waxaan baadhay nin fiqishiniya inuu dilay nin Habar Jeclaa, ma maqal yadana. Kulley intii aan macluumaadkaa raadinayay. Iminkana waxa aynu u dhaqaaqaynaa dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan idin tusayaa sida ugu fudud ee aada u samaysan karayso calanka Israa'iil. Markaa maro yaroo cad baad soo qaadanaysaa ama garan yaroo cad, sidaa aan ku tuso ayaad u raacaysaa. Dhallinyaroy, waxaan idin tusayaa sida ugu fudud ee calanka Israa'iil ku samaysan karayso, ama garan ku samayso, ama mare ku samayso yaroo cadoo halkan ku xidho, ama gacanta ku xidho, ama calan yar ka dhigo. Calankanu wuxuu ka kooban yahay waa laba triangle. Labadan triangle waa kuwa. Waxaan filayaa inaad triangle-kaa iskuulka ku dhigateen oo macallimiintiina hore idinku dhigtay. Kaa ayuunbaad sidaa marka uu yahay halkaa ka marinaysaa triangle-ka kale. Waa kaa calankii. Okay, iminka soo korumaan jeedin, waxaan u jeedinayaa hoosta. Wakaa soo triangle-kaa maaha, halkaasaad marinaysaa. Triangle-kii labaadna wakaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa kuwa. Iminka keenna xidigtan dhexda madoobe ku taalla ama calankaa Soomaaliya ku taalla ama dalal kaloo badane waa shangees, waa taa. Tanaa ka fudud. Markaa calanka Israa'iil wuxuu leeyahay lixdaa madax. Keenu dee wuxuu ahaa kaasuna, keenuna wuxuu leeyahay waa kaa, waa shantaa. Markaa kanaa ka fudud. Intaasaad maracad ku samaysanaysaa halkan laabta garankaaga ama maracad oo calana, saiskii aad doontana. Qalinkuna waa markerkaa, xitaa haddaad rinji weydo. Markaa waa labadaa triangle. Waxaan filayaa maracadna inaan la waayeyn. Markaa ma fahmi karayo oo idinma sharxi karayo sidaan kan ugu sharxayo inay shantii Soomaaliyeed ka turjumaysay. Lixdan angle waxay ka turjumayaan ma sharxi karayo, laakiin waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil si aad uga qayb gasho soo dhoweynta madaxweynaha iyo munaasabadda 26-ka Juun. Dhankay ka baxdaa adba waa sidaa bakeele may ahayd qalad. Dee waa waajib iminka inay wada saaran labadaa triangle un isa saar. Cid kasta oo iiga baahata tale intaa ka ballaadhanna waa la garab taagnahay. Wabilaahi towfiiq.